Ma qarinin Khabaabun Khabaab islaamahu islaamkiisii can axadin cidna kama qarinin. Famaa labisa, maba sii joogjoogin, an balaga inuu gaadhay khabaruhu warkiisii Umma Anmaarin, Ummu Anmaar inuu gaadhay, naagtii isaga lahayd, ilaan midna kama qarinaynin, islaamkiisa ma qarsanaynin. Fastashaatat, way hurtay, qadaban cadho iyo wakaydan xanaaq ayay la hurtay. Wa saxibat, waxay horu soo kaxaysatay, ay la soo saaxiibtay oo horu soo kaxaysatay akhaaha walaalkeedii Sibaaca bna Cabdilcuzza ahaa ayay horu soo wadatay. Wa laxiqa bihima, labadoodii waxaa soo haleelay oo soo raacay oo dhexda kaga soo darmay jamaacatun koox oo min fityaani Khusaaca, qoyska Khusaaca layidhaha dhallinyaradeedii ka mid ah. Wamadow waxay aadeen jamiican dhammaantood ilaa Khabaabin, Khabaab bay aadeen. Fawajaduuhu waxay heleen munhamikan isagoo ah mid lagu mashquuliyey oo ku jeeda fii camalihi hawshiisii un, birtiisii wixiisii tumaya oon cidnaba wax u yimid iyo wax ka tagay midna aan ogeyn. Fa aqbala calayhi, waxaa wejiga soo saaray oo soo aaday calayhi calaa Khabaab Sibaacun, ninkii magaciisa Sibaac la odhan jiray bahalka ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi: laqad balaganaa, waxaa na soo gaadhay, canka xaggaaga waxaa naga soo gaadhay ama dhinacaaga naba'un war baa naga soo gaadhay, warkaasoo lam nusadiqhu aanaan rumaysanin. Fa qaala Khabaabun, Khabaab baa wuxuu ku yidhi: wamaa huwa, talo warkaasi muxuu yahay? Fa qaala Sibaac baa wuxuu yidhi: yushaacu, waxaa la faafiyaa oo meelaha laga sheegaa annaka saba'ta, inaad gaalowday oo diintaadii ka baxday, oo watabicta aad raacday ghulaama Bani Haashim, wiilkii reer Bani Haashim inaad raacday nabigu ka wadaa, waad ogtihiine, arrintaasaa na soo gaadhaye bal ka warran. Fa qaala Khabaabu wuxuu yidhi fii huduu'in, si miyiri oo deggan inbuu wuxuu ku yidhi: maa saba'tu, anigu ma gaaloobin, wa innamaa wax kale mee aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, waxdahu isagoo keligii ah, alla oo keli ah, maxaa jira alle wax labeeyo male, waad ogtihiin, laa shariika lahu, wax aan la wadaajinayaana aynan jirin. Wanabadtu, waxaan iska tuuray, asnaamakum, sanamyaalkiiniina iska tuuray oo nacay. Wa shahidtu, waxaa kaloon qiray, waa qaybtii labaad ee islaamnimada eh, anna Muxammadan, in Muxamed Cabdullaahi wa rasuuluhu, alla addoonkiisii iyo rasuulkiisiiba uu yahay. Famaa in laamasat, ma aynan taabanin, kalimaatu Khabaabin, Khabaab eeryadiisii, masaamica Sibaacin, ninkii Sibaac ahaa maqalkiisa ama dhegihiisa ma aynan taabanin, iyo waman macahu, wa masaamica man macahu, Sibaaca nimankii la joogay ee Umu Anmaar ka mid ahayd iyo nimankii kale ee dhallinyaradii reer Bani Khusaaca ee soo raacay, xata nhaaluu calayhi, ilaa ay ku bilaabaan un, ay ku soo bilaabaan, inhaalow ay kula soo hoobtaan weeye dil, oo wajacaluu ay bilaabaan yadribuunahu inay tumaan ama garaacaan biaydiihim gacmahooda, ninba wuxuu gacanta ku hayo, wa yarkaluunahu inay laadaan biaqdaamihim lugahoodana inay ku laadaan, wa yaqdifuunahu inay ku tuuraan bimaa yasiluuna ilayhi, wax alle waxay gaadhi karaan ay gacanta ku dhigi karaan oo min almataariqi burisyadii ah, ila waa meel tumaal oo waa buris midhane, ninba burisyo wuxuu helo, iyo wa qitaci alxadiidi, iyo gobollo bir ah, ilan bir baa la tumayo, waa meel ninba birtii iyo wuxuu meeshii ka helay yuu la dhacay, xataa hawaa ila alardi, ilaa uu dhulka kaga dhaco Khabaab, faaqid alwacyi, isagoo miyir beelay sidii loo tumayey, wadimaa'u dhiigaguna tandifu minhu ay ka daadanayso, ay ka hongeyso meel walba, ilan bir yaa lala dhacay. Saraa fii Makkata, marka Ilaahay dartii dadkii loo dhibay buu ahaa, ya almudtahaduuna ayuu ka mid ahaa. Saraa fii Makkata, magaalada Maka waxaa xulxulay Khabaru maa jaraa, wixii dhex maray warkiisa, bayna Khabaabin, Khabaab, iyo wa sayidatihi, iyo naagtii isaga lahayd ee Ummu Anmaar ahaa, sheekadii dhex martay yaa magaaladii kale wada gaadhay. Sarayaana annaari, dabku siday u xusho, fil hashiimi, caws engegan haddii dab uu dhex galo, sidii dabkii meel walba cawskii u kala gaadho, yuu warkii magaaladii meel walba u gaadhay. Wadahala annaasu, dadku waxay la yaabeen oy la amakaageen, min jaraa'ati Khabaabin, Khabaab dhiiranidiis ayuunbay dadku ka yaabeen. Id sababta ula yaabeen waxay tahay, lam yakuunuu, dadku ma aynan ahayn, qad samicuu, kuwa maqlay, min qablu, markaa ka hor, anna axadan, in cidina qof oo ittabaca Muxammadan, Muxamed raacay, oo waqafa, wowgaas ma jiraya, wowgaas ma jira, wawaqafa ma, anna Muxammadan, anna axadan, cid oo ittabaca Muxammadan, Muxamed raacday, waqafa, inuu istaagay, bayna annaasi, dadka inuu isdhex taagay, yuclinu islaamahu, islaamkiisa isagoo caddaynaya, bimithli haadihi saraaxa, caddaantan oo kale, iyo wataxaddi, iyo maxaanku idhaahdaa ishortaaggan oo kale, isuu dadka isu hortaagayo u taxadinayo. Cid sidaa yeeshay weli lama maqlin. Wahtaza, waxaa gariiray oo gilgishay, shuyuukhu Qurayshin, odayaashii Quraysh baa, liamri Khabaabin, Khabaab arrintiisa ayay odayaashii Quraysh la gariireen oy la gilgisheen. Famaa kaana, ma ahayn, yakhduru, kuu ku soo dhaco, calaa baalihim, iyaga maankooda, anna qaynan, nin tumaala oo ka qayni Ummi Anmaarin, Ummu Anmaar tumaalkeeda oo kaliihi, kaasoo laa cashiirata, wax tol ah, lahu, aynan u sugnaanin, tolkaasoo taxmiihi, ilaalisa, walaa casabiyata, cid u ficiloota oo cindahu, agtiisa aynan ahaaninoo, tamnachu, ninkaa wax ka celisa, wa tuwiihi, soo xaraysa oo cadowgiisa ka soo xaraysa oo ka soo dhowaysa, tasilu bihi aljur'atu, geesinimadu inay gaadhsiiso iyo dhiiranidu, ilaa an yakhruja, inuu ka baxo, calaa sultaanihaa, awooddeedii inuu ka baxo, oo wayajhara, uu la jahro uu caddaysto, bisabbi aalihatiha, ilaahyadeedii inuu caayo, oo wayusafiha, uu ka soo qaado waxba kama jiraan, diina aabaa'iha, aabbayaashood, iyada aabbayaasheed diinahoodii inuu ka soo qaado waxba kama jiraan, wax safiih oon qiimo lahayn, iyo wa ajdaadiha, iyo diintii awowyadeed. Wa ayqanat Quraysh, waxay yaqiinsatay oo waxay yaqiinsatay anna haadaa kani yowmun, maalin inuu yahay, maalintaasoo lahu leh maa bacdahu, wax ka dambeeya, in lagu dayanayo oo intay dadkii kale islaamnimadkooda qarsanayeen maqlaan, nin waliba uu wixiisa caddaysanayo. Waxay noqotay bidaayat taxaddi, ka hor imaadkankii, iska hor imaadka bilowgiisii bay noqotay, in si toosa looga hor yimaado iyo caddaan awooddii Quraysheed. Walam takun, ma ahayn, Qurayshun, Quraysh, calaa khata'in, gaf iyo qalad kuma sugnayn, fii maa tawaqacathu, wixii ay malaynaysay, wixii ay mala awaalaysay, wixii ay maaragtay shinsanaysay, been mid ku sheegtay ma ahayn oo maynan gafin. Falaqad aqrat, waxay ku dirtay, jur'atu Khabaabin, Khabaab dhiiranidiisu, kasiiran, wax badanoo, min asxaabihi, isaga asxaabtiisii muslimiinta ka mid ah, bian yuclinuu, iyana inay caddaystaan, islaamahum, islaamkooda. Fatafiquu, waxay bilaabeen, yasdacuuna, inay ku dhawaaqaan, bikalimati alxaqi, kelimadii xaq ahayd ee tawxiidka ahayd ee laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah ahayd oo lala gagabanayay inuu nin waliba caddaysto ayay dadkii bilaabeen. Waaxidan, mid uu ku dhawaaqo, bacda aakhara, midka kale dabadi, oo kalba mid ku dhawaaqo. Marka ninkii Khabaab ahaa sawrad ayuu ku kiciyeyba Quraysh. Wiilkii yaraa ay quursanayeen sawrad lama filaana, kacdoon buu ku kiciyey oo keenay In la fadhiisto oo go'aan la soo saaro. Ijtamaca, waxaa fadhiistay oo fadhi yeeshay, saadatu Qurayshin, odayadii Quraysheed, cinda alkacbati, Kacbada agteeda, waa Daarunadwe, ayaa shir degdega la isugu yimid. Wa calaa ra'sihim, odayaasha isu yimidna isaguu madax u yahay Abuu Sufyaan ibnu Xarbin ninka la yidhaaho, waalwaliid ibnu Mugiira wa Abu Jahlin ibnu Hishaam. Ragay nimankaasi odayaal ka yihiin, maqaawiirtii baa isu timid. Wa tadaakaruu, waxay isla soo qaadeen, waxay isla soo qaadaadhigeen, isla qaadaadhigeen fii sha'ni Muxammadin, Muxamed arrintiisa. Fara'u, waxay arkeen, anna amrahu, in arrintiisii, akhada, uu bilaabay, yasdaadu, inuu sii ziyaado, uu sii fido, wayatafaaqamu, uu sii weynaado oo uu faraha ka baxo, yowman, maalin, bacda yowmin, maalin kala dabadeed, wa saacatan isra saaca, iyo saacadba saacadda ka dambaysa in arrintiisa ay sii weynaanayso, ay faraha ka baxayso ayay isla soo qaadeen. Facazamuu, waxay go'aansadeen, calaa an yaxsimuu, inay gooyaan, ay soo afjaraan dheh, calaa an yaxsimuu, inay soo afjaraan, addaa'a, cudurkaas, cudurkaa in lasoo afjaro, qabla istifxaalihi, inta uusan gaadhin meel aan wax laga qaban karayn. Istifxaalka waxaa la yidhaha wuxuu markii intay faraha ka baxaan ay xumaadaanoo aadan waxba ka qaban karaynin baa istafxala. Waa midaas, waa markii shaygu uu gacantaada ka baxo. Qabla istifxaalihi, intii uusan gacanteenna ka bixin, uusan inagu weynaanin oo uusan noqon waxaynaan xukumi karin, waa inaan cudurkaas soo afjaraa layidhi. Wa qararuu, waxay go'aansadeen, calaa an tasiba, inay ku boodo, kullu qabiilatin, qabiilo waliba, calaa man fiiha, waxa ku dhex jira, dadka ku dhex jira, iyada dadka kami iyada ku dhex jira oo min atbaacihi Muxamed, dadka raacsana. Qabiil walba, maadaama aan dowlad dhexe oo dadka ciqaabta lahaynin, yani qabiil walba intooda ha qabataa layidhi. Wa an tunakkila, inay aada u ciqaabto. Saan iska dhe, tankiilka waxaa la yidhaahdaa waa ciqaabka ka weyn qofka dembiga uu galay. Yani tacriifka oo tankiilku waa midaas, dembiga markaa adigu markaa aad gashay ciqaab ka sii weyn marka lagu ciqaabo, oo loola jeedo in ay ku quus qaataan dadka kale si aynan dembigaas dib ugu noqonin, kaasaa tankiil la yidhaha. Wa an tunakkila bihim, inay si ba'an u ciqaabto, xataa yartaduu, ilaa ay ka ridoobaan, ay ka soo laabtaan, can diinihim, diintoodii, aw yamuutuu, ama ay dhintaan. Labadaas, ama ha dhinteen, go'aanka la qaatay kaasoo ah, ama inuu qofkii diintiisii ka soo laabtay, ama la dilo. Mar walba hadda saasaa la sameeyaa oo dadka u xidhxidhan ee dowladaha Masar iyo ugu xidhxidhan labadegaanka eed maqlayseen baryahan, waxaa la leeyahay ama ha dhinteen ama ha ka soo laabteen waxyaalahay aaminsan yihiin oo ah in islaamka laysku xukumo. Waa untii uun. Marka hadda dowladaha maanta dunida ka jira ee la dagaalamaya dhaqdhaqaaqyada islaamku waxay la mid yihiin uun booskii Quraysheed bay ku jiraan. Maxaa jira? Waxaa la leeyahay ninkan ama ha la dilo oo sida loo garaacayo ha dhinto, ama ha ka soo laabto fikraddii ay. Fikraddu maxay tahay? War islaamka ha laysku xukumo, islaam ha la qaato. Marka ninkii yidhaahdo war islaamka ha la qaato oo islaamka ha laysku xukumo, sida uu yahay islaamka ha laysugu xukumo, ee islaamku ma aha sida ay gaaladu igu yeedhisay oo ah in la kala saaro nolosha iyo islaamka, oo la yidhaha islaamku waa salaad iyo masaajid, laakiin noloshii kale oo siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo dhaqankii iyo tacliimtii iyo waxaa shaqo kuma leh, sida ay gaaladu doonayso oon islaamna ahayn. Saasi islaamka ma aha, islaamku Ilaahay soo dejiyeyna ma aha. Marka ciddii tidhaahda oo dadka xaqa ugu yeedha oo islaamkii dhabtahay dadka ugu yeedhana, wakaas oo inta Waadil Jadiid iyo meelaha inta la geysto yaa la wada tooganayaa. War ma ka laaban oo tala muxuu ka laaban haddee? Waa un riddadii inaad ridooto. Ila qofki yidhaahdo islaamku waa un masaajidda, waa iska murtad weeye, waa salaada oo keliyata haddaad tidhaha islaam waad ridoobaysa. Marka ama riddo weeye ama waa lagu dili. Marka waa untii mar walba siraaca xaqa iyo baatilka ka dhexeeya mar walba sidaa unbuu u taagnaanaya, oo waxa weeyaan un dad islaamkii oo saxiixa raba, iyagu raba inay ku dhaqmaan, dadkana ugu yeedhaya, iyo dad ka soo horjeeda oo markaa daafacaya waxa iyagu markaas ay aaminsan yihiin. Qurayshida waxay ahayd mushrikiin oo asnaam bay aaminsanaayeen. Kuwa maanta la dagaalamaya ducaadana.
Waxay aaminsan yihiin wax aan kii Qurayshi ay aaminsanayd wax weyn oo saas aan ka dunayn. Maxaa jira? Waxay aaminsan yihiin calmaaniya ayay aaminsan yihiin oo ah diinta iyo nolosha in la kala saaro, diintu inaynan xukunka shaqo ku lahayn, dastuurada in laga qaato gaalada ama dadku say rabaan ay u dejistaan, dadku inay ilaahyo noqdaan, shuraka inay noqdaan. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Marka wax alla waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Waliid ibnu Mugiira iyo kuwa maanta la dagaalamaya ducaadda ee ku dilaya, maxaad u leedihiin kitaabka Ilaahay ha la isku xukumo? Maxaad u leedihiin islaamka ha la qaato? Maxaad u leedihiin rag iyo dumarka iskuullada ha lagu kala saaro? Maxaad u leedihiin gabdhuhu ha xijaabteen? Maxaad u leedihiin ribada ha la joojiyo? Waxaad ogtihiin xataa in la soo saaray meel walba bangiyadii islaamiga ahaa in la joojiyo. Yeman waxaad ogtihiin waxay qaadatay nidaamka islaamiga, xukunka islaamiga ayay qaadatay, isagu ka dambeeya Tajamuc Alyamani lilislaax. IMF oo hadda xagga dhaqaalaha loo xilsaaray inay muslimiinta ka cadaadiso waxay tidhi: Yeman si laydin kaalmeeyo waa inaad xidxidhaan bangiyada islaamiga ah ood ribada qaadataan. Marka gaalnimadii oo caddaan ah ayaa la isfari, islaamnimadiina in la tirtiraa la rabaa. Marka waa midii Quraysheedun. Waqad waqaca, wuu dhacay, waqad waqaca, waxaa ku hagaagay iskadhe. Marka qad waqaca, waxaa ku dhacay oo kusoo hagaagay calaa Sibaac ibni Cabdilcuza, ninka la yidhaaho Sibaac ibni Cabdilcuza waxaa kusoo hagaagay iyo wa qowmihi, qoyskiisii, cibu tacdiibu Khabaabin, ninka Khabaab la yidhaahdo cadaabidiisa iyo ciqaabkiisa, dhibkiisii baa kusoo hagaagay. Waa dhib ileene. Fa kaanuu waxay ahaayeen ida ishtaddat ilhaajira, markay kululaato milicdu ama diricdu, labada waa la yidhahdaa, waana markay duhurka intay noqoto kulaylka badan ay tahay, oo waqadad ay noqoto ashicatu shamsi, hadat saarat weeye, waqadad ay saarat ay noqoto ashicatu shamsi, qoraxda, maxaan ku idhaahdaa, iftiinkeeda ama kulaylkeedu, tulhibu alarda, dhulka mid holcisa, ilhaaban holcin markay noqoto, waa Makee, akhrajuuhu, way soo bixin jireen, ilaa batxaa'i Makkata, Maka jixdeeda ayay u soo bixin jireen. Wa nasacuu canhu, waxay ka siibi jireen, ay ka bixin jireen siyaabahu, dharkiisa. Wa albasuuhu, waxay u xidhi jireen duruuca alxadiidi, cambuur bireed dab ah. Wa manacuu canhu, waxay u diidi jireen almaa'a, biyaha, xataa intii balaga minhu ljuhdu, rafaadka iyo silcu uu ka gaadho, kulla mablagin, meel kasta, yool kasta. Markay saas noqotay bay aqbaluu calayhi, soo aadi jireen. Wa qaaluu, waxay ku odhan jireen: maa taquulu fii Muxammadin? Maxaad leedahay Muxamed? Haddana markay saa u cadaabaan dadka xidhan, waxay yidhaahdaan: ka warran dowladda? Sow dowladdu sax maaha? Saasay ku yidhahdaan, soo ma qaldan idinku? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: Cabdullaahi wa rasuuluhu. Maxamed may weydiiseen? Waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Jaa'anaa, wuxuu noola yimid, bidiini alhudaa, diintii hanuunka iyo walxaqi ayuu noola yimid, liyukhrijanaa, si uu nooga saaro ama uu nooga bixiyo, min adulumaati, mugdiyaalka, ila annuuri, iftiinka iyo ilayska islaamkaana uu noogu saaro. Fa yuusicuunahu, waxay kala gaadhsiinayeen weye, oo jirkiisa meelna aan laga dhaafaynin weye, wuscigu saas weeye, darban, garaac, iyo walakman, iyo feeg, yaa meel walba la gaadhsiinayay. Uma markaa kadib yaquuluuna lahu, waxay ku odhanayeen: wamaa taquulu fi Llaata waalcuzza? Ballaati iyo Cuzana ka warran. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: sanamaani, labadaasi waa laba sanamoo, asammaani, oo dagaalo aan waxba maqlaynin, abkamaani, oo aflo aan waxba hadlaynin, laa yaduraani, aan wax dhib ahaynin, aan qofna dhib yeeli karin, walaa yanfacaani, waxna aan tari karin wey. Ina sanam saasaa lagu yaqaan. Fayaatuuna, waxay la iman jireen bilxijaarati almaxmiya, dhagxaan la kululeeyey, wa yulsiquunahaa, waxay ku dhajinayeen, bidahrihi, dhabarkiisa, wa yubquunahaa, way u daynayeen dhagxaantii, calayhi, isagoo korkiisa, xataa intii yasiila, uu ka dareero, duhnu katifayhi, labadiisa garab dhaacaankooda ama subagooda ama mililkoodu ilaa uu ka daato oo ay gubateed, oo qof gubtee.
Walam takun ma ahayn Ummu Anmaarin, Ummu Anmaar ma ahayn aqalla mid ka yaraan badan qaswatan xagga qallabsanaanta iyo naxariis darrada calaa Khabaabin, Khabaab ay u naxariis daran tahay min akhiiha walaalkeed mid ka yaraysata ma ahayn Sibaacin ahaa. Faqad ra'ad waxay aragtay rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay bay aragtay sala Allahu calayhi wasalam oo yamuru maraya maalin maalmaha ka mid ah bidukkaanihi, Khubaab dukaankiisii soo maray oo wa yukallimuhu, Khubaab la hadlaya. Fa janna junuunaha, way waalatoo maraday dhigatay limaa ra'ad waxay aragtay daraaddeed. Hadduu balaayo u sheegayaabay tiri. Wa akhadad waxay bilowday tajiiu inay timaaday ilaa Khabaabin, Khabaab inay u timaada yowman bacda yowmin, maalinba maalinta ka dambaysay waardiya ka hayso. Fa ta'khudu waxay qaadanaysay xadiidatan, bir ayay qaadanaysay maxmiyatan oo la kululeeyey, bir birihii uu tumayay ka mid oo dabka la geliyay oo caddaatay ay qaadanaysay. Min kiirihi, buufmaday ka qaadanaysay meeshii buufmadii lagu caddeeyey. Wa tadacuhaa waxay saaraysay calaa ra'sihi, madaxiisa, xataa yudakhina ra'suhu, ilaa madaxiisu ka qiiqo oo wayuqmaa calayhi uu ka miyir daboolmuhu miyirkiisu halkaa wato. Wa huwa yadcuu calayha, isagoo habaaraya Ummu Anmaar, wa calaa akhiiha Sibaacin, walaalkeedii Sibaacana habaaraya. Marka Khabaab wuxuu qaatay meeshaas sida kaaga muuqataa qaybtii ugu maaragtay qadhaadhayd ee tacdiibkii loo geysanayo dadka muslimiinta ah. Marka dadka maanta tacdiibka ku suganna waxay leeyihiin salaf hore ayay leeyihiin ee ay iska adkaysteen. Walamaa markii adina arasuulu, rasuulku markuu fasaxay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi liasxaabihi, asxaabtiisii markuu u fasaxay bilhijrati in loo hijroodo ila almadiina, Madiine in loo hijroodo markuu rasuulku asxaabtiisa u fasaxay, tahayaa Khabaabun, Khabaab uu diyaargaroobay lilkhuruuji inuu baxo, hayra hase ahaatee annahu isagii lam yubaarix Makkata, magaalada Maka kama tegin, ilaa bacda an istajaaba Allaahu, markuu Alla ka yeelay uu ka ajiibay maahane, ducaa'ahu, habaarkiisii calaa Ummu Anmaarin, habaarkii uu habaaray Ummu Anmaar ilaa uu ka ajiibay Maka kama bixin. Faqad usiibat, waxaa ku dhacay waa Ummu Anmaare bisudaacin, madax xanuun oo lam yusmac aan la maqlin bimithli aalaamihi, xanuunkiisa oo kale qadtu weligeed, madax xanuun aan kan oo kale weligeed la maqlin ayaa ku dhacay naagtii. Fa kaanad waxay ahayd tacwi tiicida min shiddati alwajaci, xanuunka daraantiisa, kamaa tacwi alkilaabu, sida aygu u cido oo kale ayay u cidaysay. Wa qaama abnaa'uhaa, inamadeedii ayaa istaagay, yastatibtuuna lahaa, iyagoo dhakhtar uga raadinaya oo ka dawaynaya, fii kulli makaanin, meel walba. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi, innahu sha'niya laa shifaa'a laha, wax dawaa iyo caafimaad midna ma leh, min awjaacihaa, xanuunka madaxa ka haya, ilaa idaa da'abat, inay ka caado dhigato maahane, calaa kayi ra'sihaa, inay madaxa iska gubto, binnaari, dab ay madaxa iskaga gubto maahane, dawo kale ma leh. Fa jacalad waxay bilowday takwi inay kaaweedayso ama ay feerayso ra'sahaa, madaxeedii, bilxadiidi, bir inay ku kaaweedayso ama ku feerayso, birtii almaxmiyi ee la kululeeye ee caddaa, bir cad oo saa u holcaysa oo fatalqaa waxay kala kulmaysay min awjaaci alkay, gubitaankaas xanuunkiisa, maa yunsiiha, wax halmaansiiya, aalaama asudaaci, madax xanuunkii xanuunkiisa, madaxii laga hayay xanuunkeedii. Marka intii ay ku ciqaabaysay Khabaab ayuu Ilaahay ku ciqaabay. Daaqa wuxuu dhadhamiyey Khabaabun Khabaab fii kanafi alansaari, ansaarta markuu hoos joogay weeye, garabkooda markuu ku hoos jiray, garabka markuu ku hoos jiray ama daryeelkooda weeye, fi lmadiinati, magaalada Madiina, dacma araaxati, raaxada macaankeeda ama dhadhankeeda ayuu dhadhamiyey, allatii raaxadaasoo xurima minhaa laga qadiyey oo laga hoojiyey dahran tawiilan, waqti dheer. Wa qarat caynuhu, ishiisa ayaa qabowday, biqurbi nabiyihi, nabigiisa ku dhowaantiisa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Ila waad ogtihiina waardiyay ka han jirtay oo Anmaar siisa nabiga u arkine, duuna an yukadirahu, isagu uusan ka caliimin, mukadirun mid wax caliiya, aw yucakira, amuusan ka dhoobaynin, safwahu, saafinimadaas uu nabiga kula joogay iyo noloshaas Mucakirun, mid wax dhoobeeya. Wa shahida, wuxuu ka qayb galay, maca annabiyi, nabiga isagoo la jooga, Badran, dagaalkii Beder waa Badri. Wa qaatala, wuu dagaalamay, taxta raayatihi, rasuulka calankiisa ama bandiiradiisa hoosteeda ayuu ka dagaalamay. Wa kharaja, wuu baxay, waa Khabaabe, macahu, rasuulkuu la baxay, ilaa Uxudin, Uxudna wuu la baxay. Fa aqara Allaahu, Ilaahay wuxuu qaboojiyey, caynahu, ishiisa, biru'yati Sibaac ibni Cabdilcuza, inuu arkay aragtida Sibaac ibni Cabdilcuza oo akhii Ummi Anmaar ahaa, wa huwa isagoo yalqaa masracahu, geeridiisa la kulmaya, calaa yadi asad illaahi Xamzata ibni Cabdilmutalib, Xamza ibni Cabdilmutalib oo libaaxii Alla ah gacantiisa isagoo lagu dilayo ayuu indhaha ka qaaday. Wamtadad bihi alxayaatu, noloshiina way la sii socotay oo noloshiisa way sii socotay, xataa adraka, ilaa uu ka gaadho, khulafaa'a rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay khulafadiisa oo dhan, alraashidiina, ee la hanuuniyey, alarbacati, ee afarta. Wa caasha, wuu noolaa, fii ricaayatihim, daryeelkooda ayuu ku noolaa, jaliila alqadri, isaga oo sharaftiisa la weyneeye, nabiiha dikri, xuskiisa iyo magaciisana isagoo aad iyo aad loo xuso. Yani waa nin la qadariya ayuu ahaa. Maxaa jira? Ninkii lixaada islaamka ayuu ahaa. Dhib weyna wuu ku soo gaadhay Ilaahay darti. Dakhala, wuu soo galay, waa Khabaabe, daata yawmin, maalin yuu, calaa Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab buu u soo galay, fii khilaafatihi, waqtigii Cumar uu muslimiinta xukumay. Fa aclaa, wuxuu sare u qaaday Cumaru, Cumar, majlisahu, Khabaab meeshuu fadhiyay ayuu sare u soo qaaday. Soo dhowow buu yidhi, xag buu ka yimid, soo dhowow, agtayda kaale. Wa baalaga, wuxuu ku xeel dheeraaday Cumar, fii taqriibihi, dhoweyntiisa uu soo dhoweynayo. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa axadun, cidina ma ahaanin, axaqa minka, mid kaaga maaragtay mudnaansho badan, bi haada almajlisi, meeshan iyada ah, hayra Bilaalin, oon Bilaal ahayn. Marka maxaa la isku siinayaa garaadada iyo muxuu Cumar ku bixinayaa? Waa sidii Ilaahay diintiisa loogu soo rafaaday oo ninba dhibaatadii soo gaadhay. Marka wuxuu leeyahay Bilaalun baa kaa dhibaato badnaa, marka Bilaalun baa kaa horeeya. Uma markaa kadib sa'alahu, wuu weydiiyey, Cumar baa weydiinaya Khabaab, can ashaddi maa laqiya, wuxuu uu la kulmay kii ugu dhibaatada badnaa oo min ada almushrikiina, gaalada dhibkooda. Gaaladii bal dhibkii aad kala kulantay wixii kugu daraa nooga sheekeeyey. Fastaxyaa, wuxuu ka xishooday, an yujiibahu, inuu uga jawaabo. Maxaa jira? Wixii dhibeed Ilaahay agtiisa kugu soo gaadhay haddii aad aad uga sheeksheekaysiiyo marka dambe waxaa ajrigiibaa kaa buraya. Marka asxaabta waxaasoo dhan bay isha ku hayaan, ay waardiye ka hayaan in ajrigii ay kasbadeen uusan ka lumin. Duu mar walba waabaa la xidhay oo markaan xidhnaa sidanaan ahaa kan oo waxa weeyaan khalaas wey, waxay la mid tahay waxa Ilaahay ku manno sheeganayo oo kale. Falamaa markii alaxa calayhi, uu ku celceliyey Cumar, azaaxa, wuxuu ka wareejiyey, ridaaho, go'iisa korabuu, can dahrihi, dhabarkiisa ka wareejiyey. Bal aragun buu ihi, go' unbuu saa isaga qaaday. Fajafila Cumaru, Cumar wuu didayba, mimaa ra'aa, wuxuu arkay buu la diday, wuu la argagaxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: kayfa, sidee buu saara daalika, arrintani see ku dhacday? Wuxuu arkay intaa dhabarkiisa oo dee kulligii haar madow oo gubatay. Fa qaala Khabaab, wuxuu yidhi: awqada almushrikuuna, mushrikiintu waxay ii huriyeen, xataban, xaabo, xataa asbaxa jamran, ilaa uu ka noqday dhamac ama dhuxulo. Uma markaa kadib nasacuu cannii, waxay iga siibeen oo iga bixiyeen siyaabii, dharkayga. Wa jacaluu, waxay bilaabeen, yajuruunanii calayhi, dabkii inay igu jiijiidaan, ay kolba dhinac igu jiidaan, xataa saqata laxmii maahane, alladii biyahaasoo naza min jasadii, jidhkayga ka soo dareeray. Jasad biyahaygii jidhkay biyahayga ka yimid, biyihii jidhkayga ka yimid ee ka soo dareeray baa dabkii baktiyey markii dambe. Taasi waxay ahayd halgankii dheeraa ee iyo uu soo maray ninka la yidhaha Khabaab ibn Arat islaamka. Noloshiisa xagee ku dambaysay marka?
Iqtanaa Khabaabun, Khabaab hani iyo hodan buu noqday. Dadku sidan ay ugu wada jecel yihiin waad ogtihiin, kulligeen inaan hani noqono ayaan jecelahay. Marka hani markuu noqdayna fiiri, markuu faqiirka ahaana saabir buu ahaa, markuu haniga ahaana shaakir buu ahaa. Iqtanaa Khabaabun, Khabaab hani buu noqday ama hodan, fi shatri alakhiiri, qaybtii ugu dambaysay ee min xayaatihi, noloshiisa ka mid ahayd, bacda faqrin, faqri kadib. Wa malaka, wuxuu milkiyey, uu hantiyey, maa hantibuu milkiyey, lam yakun uusan ahayn yaxlumu bihi mid ku riyoodana, oo min aldahabi waalfidati, dahab iyo qalinba. Hayra hase ahaatee annahu isagii oo Khabaabihi tasarafa, wuxuu ugu tasarufay, fii maalihi, hantidiisii, calaa wajhin, si ayuu ugu tasarufay, midaasoo laa yakhturu, iyana aan ku soo dhacaynin, bibaali axadin, cidna maankiisa aan ku soo dhacayn buu hantidiina ugu tasarufay. Yani weligaa weligaa maaragtay nin saas yeela taariikhda lama arkin. Waan arki doonaaye, nin xoolihiisa sidaa yidhaaha weligii lama arkin, sidana waan arki doonaa. Faqad waatantada, faqad wadaca, wuxuu dhigay, daraahimahu, dirhamyadiisii, lacagtii fidada ahayd, wa danaaniirahu, iyo dahabkiisii, lacagtiisii danaaniirta ee dahabka ahayd, fii mawdicin, meel buu dhigay oo min beytihi, aqalkiisa ka mid ah, meeshaasoo yacrifuhu ay yaqaaniin dulxaajaati, dawulxaajaati, dadka ba'an oo min alfuqaraa'i, caydha, iyo walmasaakiini, masaakiinta ka mid ah. Halkaasuu iska dhigay meel ay dadku yaqaaniin. Marka wuxuu wataas lacagtiiya, nin walowba markaad u baahato iyo intaad uga baahato qaado, aniga hadda waxba ma xisaabinayo, halkaasay iska yaalliin. Marka nin alla ninkii baahdow intaad u baahan tahay ka qaado. Iyaguna marka waxay ahaayeen dad sharaf leh oo mayna wada urursanine, waxay ahaayeen wada muslimiin, nin walba inta baahidiisa unbuu ka qaadan jiray. Marka saasay isaga ooli jirtay, isaguu soo shaqayn wuu ku soo dari, iyaguna kolba intay baahdaan, intay uga baahan yihiin. Wuxuu diiday xataa intuu ogaado mid walba intuu siiyey iyo suusan u odhanin mani iyo waxbaan kuu tarayo, intaasoo lacagaan ku siiyey iyo ayna maskaxdiisaba ugu soo dhicin. Iyo nin walbaba intuu u baahan yahay un kolba isagoon xataa ogeyn ha ka qaato intuu guriga iska soo galo. Marka maalkiisa siduu ugu tasarufana waa midaas aan qofna ku soo dhacaynin. Walam yashdud, kuma adkaynin, calayhi, lacagtiisa, ribaadan, xadhig, xadhig aan la furi karaynin kuma xidhin. Walam yuxkim calayhi, kuma sugin calayhi isagii, quflan, quful adagoon la jebin karayna kuma jebinin. Faqad kaanuu, waxay ahaayeen masaakiintu, ya'tuuna, kuwa yimaada, daarahu, aqalkiisa ayay iska iman jireen, wa ya'khuduuna, waxay ka qaadanayeen, minhu, xoolihiisa, maa yashaa'uuna, waxay doonaan, duuna su'aalin, iyagoon cidna weydiinin, aw isti'daanin, aan fasax cidna ka qaadanin. Guriga way iska soo geli, intay rabaan bay ka qaadan. Wa maca daalika, iyadoo ay taasina jirto, faqad kaana, wuxuu ahaa, yakhshaa, kii ka cabsada, an yuxaasaba, in si adag loo xisaabiyo, calaa dalika almaali, maalkaa isagaa in si adag loo xisaabiyo ayuu ka baqi jiray. Wa an yucadaba bisababihi, maalkaa daraaddii in loo cadaabana wuu ka cabsan jiray. Xadatha, xadaat maya, xadatha waxaa ka sheekeeyey, xadathma waa qalad midaas, intuu waxbaan xarakayn buu qaldaya. Xadatha waxaa ka sheekeeyey jamaacatun, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisii ka mid ah ayaa sheekeeyey, oo qaaluu, waxay dheheen: dakhalnaa, waxaan u soo gallay, calaa Khabaab, Khabaab baan u soo gallay, fii maradin, cudur, fii maradi mowtihi, cudurkii uu dhintay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina fii hada almakaani, meesha iyadaa waxaa ku sugan, 80,000 dirhamin, 80,000 oo dirham baa ku sugan. Wallaahi baan ku dhaartay, maa shaddadtu, kuma adkaynin, calayha, iyada, ribaadan, xadhig, qadtu, weligay xadhig kuma xidhin. Walaa manactu, umana diidin, minhaa, iyada, saa'ilan, mid wax weydiisay, qadtu, weligay. Markuu sidaas yidhi, tuma bakaa, haddana wuu ooyey. Fa qaaluu lahu, waxay ku yidhaheen: maa yubkiika, maxaa kaa oohin? Fa qaala, wuxuu yidhi: abkii, waxaan la ooyayaa, waan ooyi, maxaa jira? Lianna asxaabii, aniga nimankii aan saaxiibada ahayn. Wuxuu weliba tusaale u soo qaatay Muscab ibnu Cumayr ayuu saxaab uu soo qaatay. Mada way aadeen, way tageen buu yidhi asxaabtay oo Ilaahay xaggiisa iga horeeyeen. Walam yanaalu, gacanna kuma dhigin, fara kuma dhigin.
Min ujuurihim, abaalgudkoodii wixii ay Ilaahay u galeen iyo diintiisa abaalgudkoodii waxba gacan kagamayna dhimin, fii haadihi dunya, adduunyadan tan a, shay-an waxba. Marka waxa dhan xaggay ku heli. Wa inanii anigu baqiitu, waan noolaa buu yidhi. Ma noloshiibaa nasiib daro miya wax ka calaacali oo kale, anigu waan sii noolaaday buu yidhi. Faniltu, waxaan gaadhay, min haada almaali, maalkan ayaa laygu ibtileeyey oon helay, maa akhaafu, waxaan ka baqayo, an yakuuna, inuu ahaado, hawaaban, abaalgud, litilka alacmaali, acmaashii wanaagsanayd, acmaashii wanaagsanaydee aanu Ilaahay darti u bixinay abaalgudkeedii inuu maalkani yahay oo aakhirana aanan wax ku lahayn oo aan ka mid noqdo kuwii la yidhi: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuuni. Aayaddaasaan yaan ka baqaya. Cumarna saasuu ahaan jiray mar walba. Oo maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay ee Cumar Jaabir ibnu Cabdilaahi oo intuu soo adeegtay hilib badan wata. Markaas intuu ku xanaantuy, war miyaadan ka baqaynin in kuwii sidaas iga aad noqoto? Masaasaad ma alla waxay naftiinu jeceshahay ma isku soo gadanaysaan, ayuu ku yidhi. Marka Khabaabna marka kale taariikhdiisuna sidaasay ahayd. Walamaa markii laxiqa Khabaabun, Khabaab uu u tegey, uu aaday, bijiwaari rabbihi, rabbigiisa agtiisa, waqafa amiiru lmu'miniina, waxaa isdul taagay mu'miniinta amiirkoodii Caliy bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa calaa qabrihi, xabaashiisa isdul taagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: raxima allahu Khabaaban, Allah u naxariista Khabaab, faqad aslama, wuu islaamay, raagiban, isaga oo raba islaamka, rabitaan ayuu ku islaamay. Wa haajara, wuu hijrooday, taa'ican, isagoo hoggaansan oo amarka Ilaahay iyo ka rasuulka u hoggaansan ayuu hijrooday. Wa caasha, wuu noolaaday, mujaahidan, isagoo mid jihaadaya. Walan yudayica allaahu, Allana ma allayn doono oo ma tirtiri doono, ajra man axsana camalan, qof camal wanaajiye abaalkiisana Alla ma halleeyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday saxaabigii sayidka ah Khabaab ibn Arat. Waxaa noo akrinayay fadiilata Sheekh Ibraahim Dasuuqi, waxaana kula soo duubay kuna soo diyaariyey Studio Abu Xaniifa. Studio Abu Xaniifa wuxuu ku yaalaa magaala madaxda Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, dhanka waqooyina wuxuu ka hodaa masjidka weyn ee Sheekh Cali Suufi. Haddaba catiraaf iyo kuwo kaloo lamid ah kala soo xiriir Studio Abu Xaniifa oo had iyo goorba kugu soo dhaweynaya gacmo furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Alrabiic ibnu Ziyaad Alxaarisi, saxaabiga maanta aan taariikhdiisa qaadanaynana magaciisa waxaa la yidhahdaa Alrabiic ibnu Ziyaad Alxaarisi. Aad bay taariikhdiisu u xiise leedahay, inkastoo uusan ahayn isna asxaabta dadka dhan ay wada yaqaaniin sida Cali iyo Cusmaan iyo Abubakar iyo Abu Hurayre iyo. Maa sadaqanii axadun, cidina iiguma run sheegin, mundu istukhliftu, ilaa markii la iga dhigtay khaliifa, kamaa sidii sadaqanii uu iigu run sheegay Alrabiic ibnu Ziyaad, ninka Rabiic ibnu Ziyaad la yidhaah. Hadalkaa waxaa odhay, waxaa yidhi Cumar ibn Khataab baa yidhi radia allahu tacaala canhu. Marka waxay ka tarjamaysaa taariikhda Rabiic ibnu Ziyaad, sidii uu ugu naseexeeyey Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu iyo sidii uu ugu run sheegay. Marka saasuu ka markhaati furayaa Cumar, uu leeyahay: maa sadaqanii axadun, ciduna iiguma run sheegin, mundu istukhliftu, laga bilaabo markii khaliifnimada iyo madaxnimada muslimiinta la ii caleema saaray, kamaa sidii sadaqanii uu iigu run sheegay Alrabiic ibnu Ziyaad. Taariikhdiisu waxay ka bilaabanaysaa waktigii Sayidina Abubakar Asidiiq uu geeriyooday oo Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu muslimiintu ay doorteen. Markaasay taariikhdiisu ka bilaabmaysaa. Intii horeysay, intii intaa ka horreysay waxba laynaguma sheegin. Haadihi tantadu madiinatu rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay magaaladiisii weeye sala allahu calayhi wasalam. Maa tazaalu, weli kama zuulin, tukafkifu axzaanaha, murugteedii ama murugooyinkeedii inay celceliso, ka Kafada waxaa la yidhaha wax kaa soo fakanayo ood adiguna celinayso, sida ilmo kaa rabta inay kaa soo daadato ood celisay, iyo mantag raba inuu kaa soo baxay ood celisay, iyo waxaasoo kalea kafkafada taasaa la yidhaha. Maa tazaalu, kama ayna zuulin weli magaaladii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, tukafkifu, inay celceliso, axzaanaha, murugteedii, calaa faqdi sidiiqi, geeridii sidiiq ay u ooyeyso ama ay u murugayso. Wahaahi dii waatan wufuudu lamsaari, magaalooyinka wafdiyaalkeedii oo taqdumu soo gelaysa, kulla yawmin, maalin walba, calaa Yasriba, magaalada Yasrib waa Madiina ee soo gelaysa, mubaayicatan, iyadoo cahdi la gelaysa oo beecadeeda u dhiibaysa, khaliifatahu, Abuubakar kaa geeriyooday, radia allahu tacaala canhum jamiican, kii bedelay oo Cumar ah, kaasoo Cumar ibn Khadaab ah, kula mubaayacoonaysa oo cahdi Ilaahay kula gelaysa agtiisa, cala asamci waataaca, cala asamci, warkiisa inay maqasho, ila waa madaxdii muslimiinte, waataacati, warkiisana in la yeelo, fi lmanshati, waqtiga wanaagsan ee qofku uu xaalad fiican marayo, xagga caafimaadka iyo xagga nolosha iyo xagga hantida iyo xataa xagga nafs ahaantiisa, markuu xaalad fiican marayo inuu maqlo khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amarkiisana uu qaato, iyo walmakrahi, iyo waqtiga ay ka qadhaadhahay, waa ama jiran yahay ama gaajaysan yahay ama xanaaqsan yahay ama markastoo wax kasta oo naftiisa markaa cidhiiri geliya. Makrahu waa taas, mar walbaba in amarkiisa la qaato. Marka la qaadanayo ay sidaas waajib u tahayna waxa weeyaan waa markii uu farayo wuxuu Ilaahay ku faray, oo marba haddii uu ku faro wax weydaarsan ama khilaafsan, inkastaba Allah kaatee, wixii Ilaahay uu faray wax warkiisa oo la maqli ma jiro. Waxaana u daliila laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi. Laa taacata, taaca ma ahaanin, limakhluuqin, mid la abuuray, cid kastaba ha ahaadee, fii macsiyati alkhaaliqi, allihii abuuray ee khaaliqa ahaa wax cisyaankiisa qofkii ku fara lagama yeelayo, waa la weydiinun. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxaha ka mid a, qadima waxaa u soo galay calaa amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii Cumar ahaa waxaa u soo galay wafdulbaxrayni, meesha la yidhaaho Baxrayn wafdi ka yimid. Berigaa marka Baxrayn way jirtay, waad ogtihiin. Markaa xataa dawlad yar bay ahayd berigaas, oo inagii siirada markaan qaadanaynay aynu soo aragnay warqadii uu rasuulku u diray sala allahu calayhi wasalam amiirkeedii, maca daa'ifatin ukhraa, isagoo la socda wafdigaas Baxrayn koox kale oo min alwufuudi, wafdiyaal kala. Wa kaana Alfaaruuqu, Cumar wuxuu ahaa, ridwaanullaahi calayhi, raalli ahaanshaha Ilaahay dushiisa ahaatee, shadiid alxirsi, ku dadaalka uu ku dadaalayo miday aad u xeel dheer tahay ayuu ahaa, calaa an yasmaca, inuu maqlo, kalaama alwaafidiina calayhi, dadka ergada ugu imanaya hadalkooda inuu maqlo yuu aad ugu dadaali jiray. Oo talo muxuu ugu dadaali jiray? Lacallahu, waxaaba laga yaabaa, sababta ugu dadaali jiray saas ahayd, in laga yaabo yajidu, inuu ka helo, fii maa yaquuluunahu, wufuuddaasi waxyaabaha ay leeyihiin, mawcidatan baaliga, waana xeel dheer inay wacdiyaan, aw fikratan naafica, ama fikrad wax ku ool ah, aw nasiixatan lilaahi, ama wax nasiixa u noqda marka dambe, lilaahi alle iyo walikitaabihi, kitaabkiisii, iyo walicaammati almuslimiina iyo wa a'immatihim. Bal inuu ka helo wax intaas ka mid ah ayuu ugu dadaali jiray inuu dadka dhan ka hadalsiiyu yidhaahdaa, war bal ila taliyo, hadla. Marka taasi waxay ahayd, waxaad garanaysaan markii madaxnimadu ay ahayd madaxnimadii Loo qabanayo dadka iyo islaamka, oo ninka madaxdaihi wuxuu mas-uulka ka yahay ee koobaad ay ahayd islaamka iyo diinta. Laakiin hadda waxaad ogtihiin waxa oo dhan waxba kama jiraan, waxaasi way kaba tirtirantay dunida. Nasiixa adaa yidhihe, qofka wax loo sheegi kara ninka madaxda ah waa MC signore, waa in la yidhaahdo un maxaa tidhi, tala adaa yidhihe. Haddii aad isagoo xaar qasanayaad tidhaah war waxa iska daa, wuxuu joogay baa lagu odhan, oo kacaankiibuu ka hor yimid, dowladdiibuu ka hor yimid, way ku dhammaatay. Marka waa caalam kale ayaan ku noolahay. Waxaa laga sheekeynaya caalamkaa kale oo hadda aynaan isku shaqaba ahayn. Fanadaba wuxuu xushay Cumar cadadan tiro oo min alxaadiriina dadkii yimida yuu lilkalaami inay hadlaan ayuu u doortay. Weliba heelo ka oo hadal oo iwacdi iayid oo ii sacbi keliya ma ahayn, bal ila tali, maxaan yeelaa, arrin weyn baa madaxa la ii geliyey. Falam yaquuluu, dadkii ma aynan odhanin shay-an wuxuu daa baalin micno weyn leh. Niman badan baa kacay oo hadhadlay, laakiin hadalkoodii wax nuxur lahoo micno lahoo Cumar uu bogo uu ka waayey. Faltafata wuxuu milicsaday ilaa rajulin, nin ayuu milicsaday, ninkaasoo tawasama uu ku astaansaday fiihi isaga alkhayra wanaag. Nin uu is yidhaa leelahay ninkan kale waa nin caqli leh oo khayr leh ayuu milicsaday. Wa awmaa ilayhi, wuxuu u ishaaray, isagiibuu u ishaaray oo qaala wuxuu yidhi: haati keen maa cindaka, waxaad hayso. Bal ninkanow Cumar markaa intii ka horraysay ma aqoonin, bal wixii hadalehee ila waa la hadlayey, nin walba wuxuu soo jeedinayay wixii ra'yi hayee, wuxuu u maleeyey nin ra'yi leh inuu yahay. Marka wuxuu yidhi: bal wixii aad tale aheed eed meeshan ka soo jeedin lahayd soo jeedi. Faxamida arajulu, ninkii wuxuu ku mahadiyey Allaha alle, wa asnaa calayhi, allana wuu ammaanay. Waa sida ay tahay hadal kasta in lagu bilaabee. Uma markaa kadib qaala wuxuu yidhi: innaka adigu yaa amiira almu'miniina, amiira almu'miniinow, maa wulliita, laguguma dhiibin amra haadihi alummati, ummaddan tana taladeeda, ila ibtilaa'an min Allahi, jirabaad iyo imtixaan xagga alla maahane wax kale oo lagugu dhiibay ma leh, caza wajalla, kaasoo ibtalaaka alla uu kugu imtixaanay bihi isaga. Waxaad ogaataa madaxnimada laguu dhiibay inay tahay imtixaan, ogow weyn, imtixaankaasoo weliba xagga alle ka ahaaday. Ee fattaqi allaaha, alla ka cabso, fii maa wulliita, wixii madaxda lagaaga dhigay ee mas-uulka ka tahay, kaas dartii Ilaahay uga cabso. Waclam, ogow, annahu shaaniya low dallat, haddii ay lunto, shaatu neef adhiihi bishaati alfuraati, webiga Furaad ee fog xeebtiisa haddii ay ku lunto, la su'ilta canha, adiga ayaa lagu weydiinayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaame adaa lagu weydiin. Marka taas waa iska garanaysaa, waa kalaamul waacid oo hadda nin qof adhigiisii isagu iska lumiyey Cumar inaan la weydiinayo waa iska garanaysaan, laakiin waa iska yani meesha la gaadhsiinayo, yani ilaa wax kasta inaad mas-uul ka tahay wey. Riwaayad kalena waxay tidhaahdaa: low casarat baglatun bilciraaqi, Cumarna saasuu odhan jiraa layidhi, low casarat baglatun bilciraaqi, haddii dalka Ciraaq la yidhaaha ee fog, ila fog Madiinu markaa joogay, hadday turunturooto baqali, la khashiitu, waxaan ka cabsanayaa, an yas'alanii Allahu canha, inuu alla i weydiiyo oo la yidhaahdo: liman lam tuslix ariiqa laha yaa Cumar, maxaad waddada ugu hagaajin weyday, ilan adaa mas-uulka ah. In sidaa la yidhaaho ayaan ka baqay. Marka taasi waxayna tusinaysaa dareenka sarreeyey ee Cumar radia Allahu tacaala canha uu lahaa ee ku saabsanaa mas-uuliyaadka saaran, iyo inuu ogaa wuxuu uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin Wa kullukum mas'uulun can raciyatih, alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih. Marka ninka madaxdiihi inuu mas-uul ka yahay wax kastoo dalkii uu meesha uu madaxda ka yahay ka dhaco idil. Fa ajhasha, wuu ooyay Cumarun Cumar bilbukaa'i, oohin ayuu la qayliyey. Wa qaala wuxuu idhi: maa sadaqanii axadun, cidina run iima sheegin, mundu istukhliftu, laga bilaabo markii aniga la i doortay oo khaliifaha ama madaxda laiga dhigay, kamaa sidii sadaqanii uu iigu run sheegay, kamaa sadaqtanii, sidaad iigu run sheegtay nin yahow. Efaman anta, war kumaa tahay? Nin yaab laa tahay, kumaa tahay? Mu'sanana ha la soo xidho. Muxuu yahay ninka hadda? Hadda waad ogtihiin dunida maanta nin madaxa haddii aad saas ku tidhaahdo oo saa ula taliso oo tidhaahdo wareedha wax walba waa lagu weydiinayaa, Ilaahay ka cabso, kuwa agtaa taagan unbaa markiiba intay dhab ku siiyaan yaan indho dambe lagu saaraynin. Xataa isagii adoon arkin meelaha haddii aad ka tidhaahdo kuwaa ku qabsanayo, meel alla meel aad marta ma helaysidba. Faqaala Rabiicu, faqaala wuxuu yidhi Alrabiic ibnu Ziyaad Alxaarisiyu, Alrabiicu, ana Alrabiicu, ninka Rabiic la yidhaha baa la yidhaha magacayga, ibnu Ziyaad oo ina Ziyaad oo Alxaarisiyu oo qoladii reer Bani Xaarisa ahayd, reer Bani Xaaris. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: akhu lmuhaajir ibni Ziyaad, ma waxaa tahay ninka la yidhaha Muhaajir ibnu Ziyaad walaalkii miyaa tahay? Faqaala Rabiic wuxuu yidhi: nacam, haa. Falamaa markii infadda almajlisu, fadhigii uu kala dareeray, markii fadhigii uu meeshaas arrintaas ay ka dhacday, dacaa Cumaru, Cumar wuxuu u yeedhay Ibnu Alkhadaab Abaa Muusa Alashcari, saxaabiga weyn ee la yidhaaha Abaa Muusa Alashcari ayuu u yeedhay. Wa qaala wuxuu yidhi: taxara amra Rabiic ibni Ziyaad, ninka Rabiic ibni Ziyaad la yidhaha arrintiisa bal ii soo xog warayso oo raad raac ninkaas. Fain yaku, haddii uu yahay saadiqan, mid arrintani ay ka dhab ahayd oo istustus iyo nin raga iska dhigiyo uusan markii u jeedin ee wuxuu taladu aniga igula talinayay ay ka dhab tahay, oo haddii madax laga dhigo isaga uu isna sidaa dareemi oo wax kasta inuu mas-uul ka yahay oo neefkii adhigaa luga Ilaahay uu weydiinayo, warkaa uu igu yidhi aniga hadday qabsatay inuu sidaas dareenkiisu yahay iyo hadaluu iska yidhi inay tahay, iisoo kale ogow wey. Ilan dunida waxaa iska jira dad badan oo munaafiqiin oo waxaynan aaminsanayn iyo waxaynan ahayn iska yidhaahda oo iska dhiga waxaynan ahayn. Marka inuu ninku waxaa iska dhigayo in kale, waxaanad ogtahay kolba qofka madaxda iyo siduu raba ayaa la yeelaa. Dunida markay hallowday, ninka madaxda ah siduu jecel yahay ayaa loo hadlaa. Marka maadaama Cumar uu jeclaa in runta la sheego oon isaga la ammaanin, ilaan kii ammaanay wuu karbaashi jiray, maxaad u ammaanay? Ninkii runta u sheega ayuu soo dhoweyn jiray. Marka haddana waxaad ogtihiin nimanka madaxda ah xataa waxaa la yidhaahdaa wadaadada markay dowladdu weydiiso fatwo la yidhaahdo maxay arrintaas diintu ka qabtaa, meelo badan waxaa la yidhaahdaa bay yidhi dowladdu say rabtaa, alxukuuma cayze, dowladdu say rabtaa. Marka sida ay dowladdu rabto ayaa la waafajinayaa fatwadii. Marka bal inay ka dhabahayd iyo in kale iisoo ogow buu yidhi. Taxara, bal iisoo ogow oo iigu soo kuurgal amra Rabiic ibna Ziyaad, ninka Rabiic ibna Ziyaad la yidhaha arrintiisa iisoo xog warso oo bal dadka yaqaaniya isaga iyo fa in yaku hadduu yahay saadiqan, mid run sheegaya oo arrintii marka dhawayto uu yidhi mid ay ka dhab tahay oo sida aaminsan hadduu yahay, fa inna fiihi, ninkaa waxaa ku sugan khayran katiiran, khayr aad u fara badan, iyo wa cawnan lana, iyo kaalmo uu noo yahay annaga, calaa haada alamri, arrintan iyada oo maamulka dalka iyo xukunka muslimiinta ayuu kaalmo noogu noqonaya, oo dee dadkaan rabna waa kuwaas oo kale, dadka dareenkooda uu sidaas yahay oo fahamsan mas-uuliyadda culayska ay leedahay. Wastacmalahu, wastacmilhu, ninka haddii uu sidaas yahay iisoo qor buuri, yuu iga tegine. Istacmilhu, arrintaas ninkaas shaqo u dir weeye oo ciidamada adigu aad hayse iyo Abu Muusa Alashcari baa markaas meeshaa laga yimid oo Baxraynka iyo dhulkaasuu xukumay. Marka ninkaa wuxuu yidhi waa nin khayr leh, Qor oo shaqaalaha shaqadaada ku dar. Marka Cumarna mar wuxuu dadka ku xulan jiray, taasaa kaaga soo baxaysa. Iyo waxay tahay qof kasta oo muslim inuu wax ku xusho ninkii Ilaahay mas-uuliyada u dhiibay, in kastaba ha ahaatee ay ugu horeysa qofkaasi inuu yahay qof Ilaahay ka cabsanayo, hawshiina qaban karaya, ee inuusan ahayn anigaanu isxignaa iyo anigu maaragtay ila soo shaqeeyey iyo anuu ila soo halgamay iyo intaa midna aynan ahayn, oo doorashadaydii iyo madaxnimadaasaan kusoo gaadhay ayuu kaalin weyn ka soo qaatay ma aha. Waxa weeyaan qofkani hawshan uu qaban karaa, daacadna weeye. Marka Cumar wuxuu yidhi: wastacmilhu, ninkaa isaga ah qoro weeye oo shaqada ha kula qabto dowladda, waktub lii bikhabarihi, warkiisana iisoo qor. Lam yamdi, ma gudbin, calaa daalika, arrintaa iyada ah, waajibkaa Cumar uu siiyey Abuu Muusa Alashcari, hayru qaliilin, wax yar maahane wax kale, xataa intii acadda uu ka diyaar gareeyo Abuu Muusa Alashcari jayshan, ciidan uu ka diyaar gareeyo, lifatxi Manaadira, magaalada weyn ee Manaadir la yidhaaho oo ka mida dhulkii Iiraan furashadeedii, oo min ardi alahwaazi, dhulka biyodegeenka ah ka mid ah. Ahwaaz hadda weli magacii sidaasay u leedahay oo waa taqaaniino, waa dhul weyn oo u dhexeeya oo maaragtay biyuhu ay fadhiistaan oo Ciraaq iyo udhexeeya Iiraan, oo dad Shiiciya hadda ay degan yihiin, oo waa meesha gaaladu ay tidhaahdo waxay ka caagan tahay diyaaradaha reer Ciraaq oo waxaan ku ilaalinaynaa shiicadaan ku ilaalinaynaa, aan dowladda Ciraaq kaga ilaalinaynaa. Ama waa meesha la odhan karo waxay waa Ciraaq meesha lagu kala qaybiyey oo dagaalkii Khaliijku markuu dhammaaday Ciraaq camaliyan saddex qaybood baa loo qaybiyey. Meel waxaa la siiyey waa Kurdiyiinta oo waa dhinaca waqooyi ee Turkiya xuduudda la leh, dhinacna waa dhinaca koonfureed oo bari, koonfur bari waa Ahwaaskaas oo meesha hadda laleeyahay de ma rabaan Iiraan, ma rabaan oo Iiraanna col bay leeyihiin, Iiraan bay ku dari lahaayeen, laakiin bal inay meeshooda iskaga silcaan oo la yidhaahdo meelna ma raacsanidin ayay halkaa ku rafaadsan yihiin, iyo intii kale reer Ciraaqe ay dadka sunnada u badan oo ay deganaayeen ee Carabtana ah. Marka Ahwaastaa weeye. Lifatxi Manaadira, in la furto magaalada Manaadir la yidhaaho min ardi alahwaazi, dhulka biyo degeenka ah, biyo fadhiisiga ee dooxooyinka ka mid ah, binaa'an calaa amri alkhaliifati, isaga oo wax ku dhisaya amarkii uu bixiyey alkhaliifa oo Cumar ah radia allahu tacaala canhu. Wa jacala, wuxuu yeelay, fi ljeyshi, ciidankii, Alrabiica bna Ziyaadin, ciidankii uu markaa bixinayay ayaa wuxuu ku daray Alrabiic ibna Ziyaad iyo wa akhaahu, walaalkii, almuhaajira ee muhaajir ahaa. Marka taariikhda wuxuu ka soo gelaya Alrabiic ibna Ziyaad waftiga uu ugu yimid Cumar ibn Khataab iyo kelmadaa uu yidhi iyo dardaarankaa Cumar uu ka bixiyey, uu yihi: war ninkaas bal ninka xaalkiisa dabagalo, haddii sida uu sheegi uu noqdo ninkaas ha kula shaqeeyo. Abuu Muusa Alashcarina isagoo fulinaya dardaarankii Cumar oo ciidankii uu dirayay markaa uu ku daray. Marka dagaalkii baa la galay isagoo xaasara, wuu goodoomiyey Abuu Muusa Alashcari Manaadira, magaalada Manaadir la yidhaahdo. Wakhaada, wuxuu la galay, maca ahlihaa, dadkeeda, macaarika, iska horimaadyo iyo dagaallo, taaxinatan, oo wax shiida aad loogu dhinto, midaasoo qalla ay yar tahay, maa aad iyo aad ay u yar tahay, shahidat laha alxuruubu, dagaaladu inay uga markhaati kaceen, nadiiran, mid dhiggeeda. Intii dunida la dagaalamayey dagaal dhiggiisa in la arkaba ay yar tahay. Faqad abda almushrikuuna, mushrikiintii waxay muujiyeen, min shiddati alba'si, dagaal adkaantiisa ama dagaalka qadhaadhidiisa, wa quwati shakiimati, iyo lihiin adkaan, yani sabir.